Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynayaa gabar lagu magacaabo Farax. Waxa aynu ku bilaabaysaa sida tan. Magacaygu waa Farax. Waxaan ku noolahay daarta agoommaha. Waxaan ku barbaaray halkan, qoyskaygana waxba kama ogi. Sheekadeeda layaab ayay leedahay, laakiin aan idiin sheego waxa iigu dhacay. Kormeeraha daarta agoommaha Maajida ayaa isoo kicisay, waxayna igu dhahday, "Farax, soo kac." Indhaha ayaan soo kala qaaday, kadibna "Maxaa dhac?" ayaan ku dhahay. Waxay iigu dhahday, "Aniga isoo raac." Waan raacay. Kadib dhar nadiif ah ayay ii keentay. "Isa soo nadiifi, kadibna dharkan soo xiro," ayay iigu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Maxaad ula jeedaa?" Waxay iigu dhahday, "Hadalka badan jooji ee waxaan ku dhahay sameey." Dharka ayaan soo xirtay, aad ayaan u farxay. "Aniga isoo raac," ayay iigu dhahday. Waan raacay. Xafiiskeeda ayay i geysay. "Inta fadhiisahana hadlin," ayay iigu dhahday. "Haye," ayaan ku dhahay. Daqiiqada kadib gabar kale ayaa la keenay, waaba saaxiibtay Maryan. Ayadan dhar nadiif ah ayaa loo soo xiray. Maajida ayaa ku dhahday, "Halkan fadhiiso, hana hadlin." Waan fahmi waaye wax socdaa. Anoo fikirayay ayaan maqlay garaaca albaabka. Maajida ayaa ku dhahday, "Soo dhowaada." Waxa ay ahaayeen nin iyo naag. Naagtii ayaa dhahday, "Aaway ayada?" Maajida ayaa dhahday, "Labadan waa labada gabdhood ugu yar meesha sida aad iiga dalbatay, waana Maryan iyo Farax." Marwadii ayaa iga soo agdhawaatay, si naxariis ay ku jirta ayay ii soo fiirisay, waxayna igu dhahday, "Gabadhan ayaan wadanayaa." Maajida "Haye," ayay dhahday. Kadibna Maryan ayay qolka ka bixisay. Waan fahmi waayey, xaggee ayay ii kaxaynaysaa? Maajida marka ay baxday ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan ku dhahay, "Marwo, halkee ayaad ii kaxaysanaysaa?" Inta ay ii dhoola caddaysay ayay igu dhahday, "Hooyo iyo aabe ayaan ku noqonaynaa, hadiyado fara badan ayaan ku siinaynaa." Waxaan ku dhahay, "Maruntaada?" "Haye," ayay iigu dhahday. Anoo hadli raba ayaa Maajida soo gashay. Marwada ayaa ninkeedii ku dhahday, "Gaariga sii aada adiga iyo Farax, anna waraaqooyinka ayaan soo dhammaynayaa." "Haye," ayuu ku dhahay. Kadibna gacanta ayuu iga soo qabtay. Bannaanka ayaan u baxnay. Ma ogi kabixitaanka aan daarta agoomaha ka baxaayo ma i farxad gelin doonaa ama wax kale ayaa igu dhici doonaa. Gaariga ayaan dhex fadhiisanay xoogaa, kadibna ninkeeda ayaa imaaday. Waan baxnay weliba anagoo wada hadlin. Daqiiqada kadib gaariga waxa uu istaagay guri aad u weyn. Gaariga ayaan ka soo degnay, guriga ayaan galnay. Marwadii ayaa iigu dhahday, "Maanta laga bilaabo gabadhayna ayaa tahay. Aniga magacaygu waa Sucaad, ninkaygana waxaa lagu magacaabaa Nabiil." "Haye," ayaan ku dhahay. Waxay iigu dhahday, "Ii sheeg wax walba adiga kugu saabsan." Waxaan ku dhahay, "Farax ayaa lay dhahaa. Waxaan xasuustaa inaan daarta agoomaha kusoo barbaaray, qoyskaygana waxba kama ogi." Kormeeraha daarta agoomaha Maajida waxa ay ii sheegtay in ay qashinka iga soo heshay ayadoo gurigeeda u socotaa, kadibna ay i geysay daarta agoomaha. Sidoo kale waxaan aad u jeclahay aqrinta iyo sawirka. Sucaad ayaa "Haye" iigu dhahday. "Waxaad i dhihi kartaa hooyo, wax walbana anaa kuu soo iibinayo." Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsantahay, hooyo." Waxay iigu dhahday, "Wax badan ayaan rajaynayay in lay dhaho hooyo, laakiin madhalaysnimadayda ayaa ii diiday. Ilaahay wuxuu igu beddelay inaad adiga gabadheyda noqoto, aadna i dhahdo hooyo. Farax gabadhaydii, wax walba aad u baahan tahay anigaa kuu samaynayo." Hab ayaan isa siinay, weliba si farxad ay ku dheehan tahay. Sidoo kale ninkeeda hab ayuu i siiyey, wuxuuna igu dhahay, "Maanta laga bilaabo aabbahaaga ayaan ahay." Maalmo ayaa ka soo wareegay, waxaana sidaas ula degay qoyskayga cusub. Waxaan bilaabay inaan iskuul aado. Saaxiib cusub ayaan yeeshay oo lagu magacaabo Saara. Noloshaydana waxa ay noqotay mid aad u wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo qolkayga igu soo gashay, waxayna igu dhahday, "Farax, saaxiibadayda oo xanuunsan inaan aado ayaan rabaa, ma i raacaysaa?" "Haye," ayaan ku dhahay. Dharka ayaan iska soo beddelay, qolkayga ayaan ka soo baxay. Hooyna way isugaysay. Gaariga ayaan soo fuulnay, waana soo baxnay. Hooyo wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Si degan ayaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" "Maya," ayay iigu dhahday, "laakiin waxaan u murugoonayaa saaxiibtayda oo xanuunsan." Waxaan ku dhahay, "Ha ismurjinin, inshaa Allah way caafimaadaysaa, sidaasaa rajaynaya," ayay iigu dhahday. Waxaan gaarnay guriga hooyo saaxiibteeda. Guri aad u weyn ayuu ahaa, aadna u qurux badan. Naagta guriga joogtay ayaa albaabka naga furtay, waxay nagu dhahday, "Soo dhowaada, Marwa Cabiir waa ay joogtaa, qolkeeda jiifka ayay ku jirtaa." Guriga aad ayuu u weynaa, xitaa gurigeyna wuu ka weynaa. Qolka ayaan galnay, waxaan aragnay.
Cabiir oo jiifta. Marka ayna aragtayna way soo fadhiisatay. Wejigeeda aad ayuu u liitay. Hooyo ayaa habsiisay, kadibna waxay ku dhahday, "Maxaa iiga qarisay xanuunkaaga? Dhibaatada oo dhan kaligaaga maxaa isugu daysay?" Cabiir waxa ay ku dhahday, "Inaan ku dhibo ma rabin, qof kasta noloshiisa iyo gurigiisa ayuu ku mashquulsan yahay." Hooyo ayaa ku dhahday, "Cabiir, walaasheeda ayaa tahay, inaad sidaas dhahdo ma ahan, ee maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Cabiir ayaa dhahday ayadoo oynaysa, "Nolosheeda waa ay burburtay. Wixii markii hore aan sameeyey kadib ayaa nolosheeda burburiyey." Hooyo ayaa isoo fiirisay iguna dhahday, "Gabadheydii, soc bannaanka ku soo ciyaar." Haye ayaan ku dhahay, weliba anoo rabaa inaan ogaado waxa ku dhacay, laakiin maxaa iga galay? Guriga naqshadiisa ayaan fiirfiirinayay, inaan wax sawir ayaan aad u jeclahay. Anoo guriga fiirfiirinaya ayaa nin ii wacay, wuxuuna igu dhahay, "Yaa tahay adiga? Yaana ku keena meeshaan?" "Hooyo ayaa i keentay," ayaan ku dhahay. "Aaway hooyadaada?" "Hooyo Marwo Cabiir ayay la joogtaa," ayaan ku dhahay. "Hay," ayuu iigu dhahay, wuuna iska baxay. Waxaan u malaynayaa Marwo Cabiir ninkeeda inuu ahaa. Daqiiqada kadib hooyo ayaa ii timid, waxayna igu dhahday, "Soo bax." Guriga ayaan aadnay, waxaana ka fikirayay waxa ku dhacay Marwo Cabiir. Hooyo ayaa i dareentay, waxayna igu dhahday, "Maxaa kugu dhacay, Farax?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, Marwo Cabiir maxaa ku dhacay?" Waxay igu dhahday, "Way xanuunsan tahay, u duceey." "Ilaahay caafimaad ha siiya," ayaan ku dhahay. "Insha Allah," ayay iigu dhahday. Maalmo ayaa ka soo wareegay, nolol maalmeedkeena caadi ayay iska ahaayeen, ilaa maalin aan ku soo kacnay garaaca albaabka. Waaba Marwo Cabiir, hooy saaxiibteeda, oo si daran u ooynaysaa. Hooy ayaa habsiisay, waxayna ku dhahday, "Cabiir, maxaa kugu dhacay?" "Shib," ayay dhahday. Hooy ayaa qolkeeda u waday, anna aabba ayaan la fadhiistay. Aabba ayaa iigu dhahay, "Maxaa ku dhacay?" "Ma ogi," ayaan ku dhahay. "Hay," ayuu iigu dhahay, "ee kaalay, quraacda aan soo diyaarine." Cabiir iyo hooyana qolka ayay ku jireen. Nuso sax marka ay kasoo wareegatay, hooyo iyo Marwo Cabiir ayaa soo baxeen. Cabiir ayadoo dhoola caddaynaysa ayay nagu dhahday, "Waan ka xumahay inaan wakhtigan idiin imaado." Hooyo ayaa ku dhahday, "Sidaa ha dhihin Cabiir, waa gurigaaga oo kale." Aabe ayaa dhahay, "Kaalay nala quraaco." Cabiir ayaa diiday, waxayna ku adkaysatay inay baxdo. Hooyo ayaa ka diiday, waxayna dhahday, "Maanta annaga ayaa nala joogaysaa, waana maalin fasax ah." Si aan quraacda u cunno ayaan u fadhiisanay, laakiin waxaan arkay Cabiir oo gacanteeda midig fiirinayso. Sucad ayaa igu dhahday, "Maxay tahay calaamadan oo gacantaada ku taalaa?" Waxaan ku dhahay, "Marka aan dhashay ilaa iyo hadda way igu taalaa, waxa ay tahay ma ogi." Aad ayay ii soo fiirisay, waan fahmi waayey waxa ay iga soo fiirinayso. "Haye," ayay iigu dhahday. Waxaan dareemay wax cun in ay jiraan, laakiin ma ogi waxa uu yahay. Maxaad umalaynaysaa in ay dhacayaan? Maxay tahay sheekada Cabiir? Maxayna tahay calaamadda gacanta Farax ku taalaa? Maalintii sidii ayay ku dhammaatay. Cabiirna way isoo fiirinaysay ilaa ay gurigeeda ka aado. Wakhtiga aan seexanaya ayaa la gaaray, kadibna qolkayga ayaan galay. Anoo seexan rabaa ayaa hooyo qolka soo gashay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax maa jiro?" "Maya hooyo, wax ma jiro, ee adigaan ku soo ogaanayay," ayay iigu dhahday. Way idhunkatay, wayna baxday. Anna waxaan ka fikiraya Cabiir sida ay iisoo fiirinaysay ilaa aan ka seexdo. Waxaan ku soo kacay hooyo oo i dhahaysaa, "Shaqada ayaan rabaa inaan aado, aabbahaagana wuu baxay, ilaa aan anaga ka imaano guriga ka bixin." Way i dhunkatay, wayna iska baxday. Anna hurdadeyda ayaan iska sii watay, maadaama iskuulka uu fasax ahaa. Waxaan ku soo kacay garaaca albaabka. Haddii aan furay, waaba Cabiir. Hab ayay isiisay, waxayna iigu dhahday, "Sidee tahay, Farax?" "Waa fiicanahay," ayaan ku dhahay. Intay ii dhoola caddaysay ay igu dhahday, "Aaway hooyadaada? Wax yar ka hor ayay shaqada aaday," ayaan ku dhahay. "Hay," ayay iigu dhahday, "sidee u aragtaa haddaan bannaanka u baxno?" Waxaan ku dhahay, "Hooy way ii cabsanaysaa." Waxayna igu dhahday, "Meel ha aadin." Waxay dhahday, "Dhib ma lahan, hooyadaada telefoonka ayaan ka wacaynaa, waana u sheegaynaa." "Haye," ayaan ku dhahay. Hooyo ayaan wacay, waana u sheegay, wayna igu waafaqday. Dharka ayaan iska soo beddelay, kadibna si farxad ay ku dheehan tahay ayaan u soo wada baxnay. Waddada aad ayay u dheereed. Cabiir calaamad gacanteeda ku taala ayay taataabanaysay. Ima xanuunjinaynin, balse habdhaqankeeda ayaan la yaabanaa. Maalintiina si farxad ay ku jirta ayaan kusoo wada qaadanay. Marka aan rabnay inaan baxno ayay dhahday, "Caafimaadkayga ma fiicno, isbitaalka aan aadno," ayaan ku dhahay. Isbitaalkii ayaan aadnay. Digtoorkii ayaa baaritaan ku sameeyey, anna waan sugaayey. Digtoorka ayaa iigu dhahay, "Dhiig in lagu shubo ayay u baahan tahay." Anigaa dhiig u shubaayo. Digtoorka ayay u mahad celisay, kadibna waan soo baxnay.
Waxay iigu dhahday, "Hooyada ha u sheegin inaan isbitaalka aadnay, haddii kale way kuu cabsanaysaa." Haye ayaan ku dhahay. Hab ayay siisay, gurigeenna ayaan aadnay. Hooyo iyo aabe ayaa joogay. Hooyo hab ayay isiisay. Waxaan u sheegay Cabiir inaan raacay. Raashiinka ayaan isla cunnay, kadibna Cabiir waa ay baxday, anagana waan seexanay. 2 maalin kadib ayaa Cabiir gurigeena timid. Albaabka ayaan ka furay, hab ayay isiisay, way igu oysay. Waxay igu dhahday, "Farax, waan kuu xiisay gabadhaydii, waan ka xumahay waxaan kugu sameeyey, waan kuu shalaanayaa." Waan ka sigtay, waan fahmi waayey waxa ay sheegayso. Hooyo ayaan ka agdhawaaday, ayadan waxba ma oga. Cabiir ayaa dhahday, "Sucaad, Farax waa gabadhayda." Hooyo waxay ku dhahday, "Maxaad leedahay Cabiir, ma soo waalatay?" Cabiir ayaa dhahday, "May, ma soo waalanin, ee runtaa sidaa ah. Waraaqadan ayaa caddeyn u ah Farax in ay gabadheeda tahay, aysan gabadhaada ahayn." Cabiir ayaa iga soo agdhawaatay, laakiin annaa hooyo Sucaad gadaasheeda ayaan galay. Sucaad ayaa iigu dhahday, "Waxba ha ka cabsanin." Cabiir ayaa nagu dhahday, "Waan ogahay inaadan waxba fahmin, wax walba anaa idin sheegayo, laakiin Farax waa gabadhayda." Ani iyo Cabiir iyo hooyo Sucaad waan wada fadhiisanay. Cabiir ayaa nagu dhahday, "Wax walba anaa idin sheegayo ee idhegaysta. Marka aan dugsiga sare ahaa ayaa waxaan ka helay wiil. Wiilkaas asna ima ogeyn. Jaceylka aan u qaaday ayaa igu siyaaday ilaa maalin aan ku dhiirtay inaan u sheegto, laakiin wuu igu jeesjeesay. Asxaabtiis oo dhan ayuu ii sheegay, ayagana way igu jeesjeesi jireen. 2 bilood ayaa ka soo wareegay. Maalin ayuu yimaaday, wuxuuna ii sheegay inuu i jeclaaday. Anna waxaan ku dhahay, "Sidoo kale waan ku jeclahay." Xiriirkeena ayaa horumaray, mar walbana waan is arki jirnay ilaa dugsiga sare aan ka dhammeynay. Jaamacadda ayaan bilownay. Wuxuuna ii sheegay inuu rabo inuu guursado. Anna waxaan ku dhahay, "Aabbahay iga soo doono." Wuxuu ii sheegay hadda inuusan diyaar u ahayn, uuna lahayn guri iyo hanti ku filan. Wuxuu igu dhahay, "Qodbasire ayaan isku guursanaynaa." Bilowgii hore waan ka diiday. Wuxuu igu qanciyey inuusan la'aanteyda noolaan karin. Ugu dambayn waan ka yeelay. Guri ayaan kiraysanay, waana isguursanay. Isbuuc ayaan farxad wada qaadanay. Kadib waxaan dareemay daal badan iyo waxaan bilaabay matag aad u fara badan, ilaa ay hooyo xaaladeeda ka ogaatay, waxayna ku adkaysatay isbitaal inaan aado. Digtoorka wuxuu noo sheegay inaan uur leeyahay, inkastoo aan qaadanayay daawooyinka uurka loogu hortago. Maalintaas aabbahayga wuu idili gaaray, laakiin hooyo ayaa iga celisay, waxayna ii diideen inaan guriga ka baxo. Waan wacay, waxaana u sheegay inaan uur u leeyahay. "Aabbahayga iga soo doona," ayaan ku dhahay. "Hay," ayuu iigu dhahay, laakiin maba imaan. Waxaan go'aansaday inaan iska soo rido, laakiin hooyo ayaa iga diiday, waxayna igu dhahday, "Naf nool waaye, waana xaaraan inaad disho, waa inaad u dulqaadataa natiijada ficilkaaga." Bilooyin ayaa uurkayga ka soo wareegay. Ehelkaygana si qalafsan ayay iila dhaqmayeen. Saaxiibteeda xitaa way iga hartay. Sidaas ayaana ku noqday gabadhii xumayd. Intaas oo dhan jaceylka aan u qaaday dartiisa ayay ahaayeen. Gabar ayaan dhalay, aabbahaygana wuu dhintay. Hooyana aad ayay u xanuunsatay, kadibna way geeriyootay. Waxaa ii soo haray walaalkayga iga weyn, asna aad ayuu ii necbanaa. Maalin ayuu igu dhahay, "Nin ayaa jira oo sheekadaada dhan ka warhaaya, wuxuuna rabaa inuu ku guursado." Ninkii ayaan la kulmay. Nin weyn ayuu ahaa. Walaalkayga dartiis ayaan guurkiisa ku waafaqay. Nin hantiilo ah oo aan guursan ayuu ahaa. Aniga ayuu i guursaday. Ninkaas waan ka yaabay. Gabar kale oo sharaf leh ayuu guursan karay. Wuxuu shardi iiga dhigay inaan gabadheeda ka takhalluso. Waxaan isku dayay inaan dilo, laakiin waan awoodi waayey. Gacanta ayaan ka saaray. Aad ayay u dhiig baxday. Walaalkayga ayaa igu arkay, dharbaax ayuu igu dhuftay. "Maxaa samaynaysa?" ayuu iigu dhahay. Sidaas ayaan isaga dhaafay, laakiin waxaan rabay si walba inaan ka takhalluso oo aan nolol cusub bilaabo. Marka uu ninka i guursaday, wuxuu bilaabay inuu si qalafsan iila dhaqmo. Ereyo xunxun ayuu iigu dhihi jiray. Wixii aan soo maray ayuu isoo xasuusin jiray, aadna wuu ii garaaci jiray. Maalin ayaan daal aad u fara badan dareemay. Isbitaalka ayaan aaday, waa lay baaray. Digtoorka ayaa ii sheegay inaan AIDS qabo. Ninkayga ayaan u sheegay. Asigoo qoslaya ayuu iigu dhahay, "Aniga ayaan kugu talagalay inuu kugu dhaco." Waan awoodi waayey inaan hadlo. Aad ayaan u ooyey. Wax kasta sababteeda ayay ku dhaceen. Waxaan bilaabay inaan qolkayga isku karantiilo. Farax Marka ay timid ayaa calaamadda gacanteeda ku taala arkay. Waa calaamadii aan ka saray maalintii aan israacaynay ayaan dhiigga ka qaaday. Waxaana ogaaday DNA-da jawaabta. Marka ay soo baxdayna waxaan ogaaday in ay Farax tahay gabadhayda. Waan ka xumahay wax walbuu aan kugu sameeyey, gabadheedii, isaamax. Cudurka maalinba maalinta ku xigta jirkayga ayuu kusii faafayaa. Isaamax gabadheydii, waan ogahay qalad aad u weyn inaan galay. Cabiir hadalkeeda ayay dhammaysatay. Ani iyo Sucaadna aad ayaan ugu naxnay hadalkeeda. Sucaad ayaa dhahday, sidaas oo dhan maxaa u samaysay? Maxaad iigu sheegi weyday? Inaan ku waayo ayaan ka cabsaday. Isaamax adna, isaamax gabadheydii Farax. Waan hadli waayey. Sucaad ayaa iigu dhahday, waa hooyadaada rumaad, iska saamax. In ay kugu adag tahay waan ogahay, laakiin way kashalaanaysaa waxa ay kugu samaysay, ciqaabteedana way martay. Waan ku booday, hab ayaan siiyey, waan isku oynay. Waxaan ku dhahay, waan kuu xiisay hooyo, markasta inaan ku arka ayaan rabay, maxaa sidaas u samaysay? Waxay iigu dhahday, waan ka xumahay hooyo. Cabiir waxa ay bilowday in ay si daran u neef qaadato. Sucaad ayaa ambalaaska dalabtay. Isbitaalka ayaa la seexiyey. Digtoorka ayaa baaray, kadibna wuxuu nagu dhahay, waan ka xumahay, way dhiman rabtaa. Ani iyo Sucaad ayaan u galnay, hab ayaan isa siinay, waan isku oynay. Waxaan ku dhahay, hooyo, mar kale ha iga tegin. Way dhoola caddaysay, waxayna igu dhahday, aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan kaa maqlay hooyo. Waxaan dhimanayaa anoo faraxsan. Sucaad, waan ogahay inaad gabadheedii jeceshahay. Isaamax adiga iyo Faraxba. Hadalka ayay dhammaysatay, wayna dhimatay. Aad ayaan u ooyey. Sucaad ayaa habsiiyey, waxayna ii sheegtay in aysan iga tegi doonin wax walboo dhacaa. Sheekadeeda intaas ayay ahayd. Waan daalay, nolosheedana way adkayd, laakiin Alle ayaa beddel khayr qaba i siiyey. Taladeyda waxa ay tahay, haddii aad ku fikirtaan inaad carruur dhashaan, sidoo kale ka fikira sida aad u siin lahaydeen nolol aad u wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gebgabeynayaa sheekadii ay inoogu sheekaynaysay Farax. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.